Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn: kooxda kubadda cagta ee Dekada waxay la wareegtay hogaanka horyaalka Soomaaliya Allah 2016 2017. Wiilasha uu hogaamiyey Macalin Yu Cali ayaa ciyaar xiisa badan la qaadatay kooxda kubadda cagta ee Jenyo, iyagoo isku farsaaray gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Labadan koox ayaa ciyaar xiisa badan usoo bandhigay taageerayaasha labada koox, waxaana qaybtii hore lagu kala baxay 2-0 oo ay ku horkacayaan wiilasha Dekada, waxaana labada gool u dhaliyay qaybta hore xidigaha kale Towfiiq Zakariya iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Idriis Amiin Cali Raagi. Qaybtii labaad wiilasha uu hogaamiyey Macalin Yu Cali ayaa mar kale halkooda kasii waday duulaanka xagga goolasha, waxaana soo khatimay bandhigoodii goolasha xidigaha kale ah Cabdikariin Cabdalla Quwaay oo nambarka sideed ah iyo laacibka lagu magacaabo Towfiiq Zakariya oo laba gool ka dhaliyay shabaq ilaaliyaha kooxda Jenyo Mustafa Maxamed Yuusuf. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Clubna waxay guuldaradii saddexaad oo xiriira kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Hegan, iyagoo ciyaar xiiso badan ku yeeshay garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Wiilasha uu hogaamiyey Macalin Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gadaamo ayaa ka adkaaday kooxda ka dhisan degmada Warta Nabadda ee Banaadir Sport Club, oo ah kooxda horyaalka Soomaaliya difaacanaysa 2015 2016. Ciyaartan ayaa waxaa lagu kala maray qaybtii hore 1-0 oo ay ku horkacayaan Hegan, waxaana daqiiqadii 37aad shabaqa ku hubsaday hogaamiyahooda Jibriil Xasan Fariid. Markii laisku soo laabtay, Banaadir waxay sameysay ciyaar ku dheehan weerar, laakiin uma suurtagelin inay iska soo gudaan goolka lagu leeyahay, waxayna ciyaartaas kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guusha raacday wiilasha kooxda kubadda cagta ee Hegan.
Wallaahi kooxdooda aan ka hor imaaday aan ka badiyay, wallaahi aad ugu faraxsanahay, waayo kooxdeyda maanta si aan wax ka ahayeen kubaddana sidood kulli cad iyo madow waay. Maanta badaskaan saaciday xag Ilaahina ku yimaada badaskaan. Ciyaartoy cusub waa keensanay, aadina u fiican yihiin. Maantana ciyaar fiican dhelinay, tii horena ciyaar fiican dhelinay. Marka wallaahi insha Allah hadda kooli kooxda meel fiican ku jirta hadda kaalmaha afraad asoo gana saan filahay. Wallaahi aad ugu faraxsanahay maadaama laba koox oo diris aan ka badiyay oo koox horena aan u dheli jiray, aad ugu faraxsanahay. Markaan kadib waxaa waaye horyaalka inaan meel fiican aan sii egsanaa jeclaan lahayn, waana dadaalaynaa weliba, macnaha dadaalkeena sii xoojinaa. Horyaalka meel dheer manoo jiro, waana dadaalina insha Allah duulaadna. Taageerayaasha aad ay u hambal yihiin, waayo maanta 8 saac inta noo imaan qorax kuleelka dartooda maanta aan ku badinay, geebka horena dartooda aan ku badinay. Maanta koox taageer ma socon karto. Taageerayaasha aad u mahadnaqaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Heegan saa noo soo dhaweysan, aniga naga farxinaa mar walbo, saa iniga mar walbo garabkeena u taagnaada.
Horyaalka hadda waxaa booska koowaad ku jirta kooxda kubadda cagta Dekada, waxay leedahay 25 dhibcood. Booska labaadna waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Banaadir, waxay leedahay 23 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Elman ay ku jirta booska saddexaad, waxayna leedahay 22 dhibcood. Heganna waxay soo gashay booska afraad iyadoo leh 19 dhibcood. Dhinaca kale, laacibka hore kooxda Banaadir Sport Club Cabdirasaaq Cali Maxamed Cabdiyo ayaa ka hor imaaday kooxdiisa hore Banaadir Sport Club isagoo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta ee Hegan, waxaana lagu xasuustaa Cabdiyo intuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Banaadir inuu dhaliyay goolkii ugu quruxda badnaa ee tartanka bariga ee bartamaha Afrika, isagoo sanadka 2014 kala qayb galay kooxdiisa hore ee Banaadir Sport Club. Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Hegan Axmed Cabdiraxmaan Gadaamona wuxuu hambalyo usoo diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Hegan kadib markii bandhig wanaagsan ay sameeyeen labadii ciyaar ee ugu dambeysay. Gadamow kooxdiisa ayaa ka adkaatay kooxaha ka wada dhisan degmada Warta Nabadda ee kala ah Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Banaadir. Toddobaadkii hore kooxda kubadda cagta Hegan waxay 4 gool iyo 3 kaga adkaatay kooxda Jenyo, halka shalayna ay 1-0 kaga badiyeen kooxda horyaalka Soomaaliya difaacanaysa Banaadir Sport Club. Macalin Gadaamo ayaa yidhi: "Isdejiya, wax walba way hagaagi doonaan, annaga ayaa ah qaab ciyaareedkeena qaab ciyaareed aad wanaagsan. Hadda waxaan fadhinaa booska afraad, waxaan rajaynaynaa inaan soo galno kaalinta koowaad ama kaalinta labaad," ayuu yidhi macalinka kooxda kubadda cagta ee Hegan Axmed Gadaamo. Si kastaba, Gadaamo ayaa kooxda kubadda cagta Hegan kula guuleystay horyaalka Soomaaliya xagaagii 2014 2015, isagoo dib ugu soo laabtay bisha sanadkan cusub ee 2017 kooxdiisii hore Hegan. Xubintii ciyaarahana waa naginta.